Si looga gaashaanto khataraha amni ee muuqda iyo kuwa qarsoon, dowladaha iyo madaxda caalamka waxa ay sameysteen ilaalo aad u adag. Madaxda dalalka, hay'adaha iyo laamaha kala duwan ee dowliga si gaar ah ayaa loo ilaaliyaa, maadaama dal kasta uu aaminsan yahay qofka madaxweynaha ka ah ama hogaamiyaha u ah inuu yahay kan dalka isku haya, islamarkaana uu madaxweynuhu uu yahay astaan u taagan midnimada iyo jiritaanka qaranka. Sidaa awgeed, madaxda dunida qaarkood ayaa haysta ilaalo aad u adag, ilaaladaasi oo ah kuwa feejigan. Madaxda markay u baxayaan dal ka baxsan dalkooda, ilaalada waxay aad u sugaan amniga madaxweynaha. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa labada madaxweyne ee kala hogaamiya Ruushka iyo Mareykanka, oo sidaan ognahay ay ka dhexeyso cadowtooyo soo jireen ah. Haddaba waxaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa labada madaxweyne sida loo ilaaliyo, tirada ilaalada ay haystaan inta ay la eg tahay. Magacaygu waa Ilyaas Cadaani, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Aan ku bilowna madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awoodda badan caalamka. Amnigiisana waxaa suga ciidan gaar ah oo loo yaqaano Federal Protective Service. Ciidanka FPS waxay kaloo ilaaliyaan ra-iisul wasaaraha Ruushka. Guutada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa loo yaqaanaa SPB, waxaana tiradooda lagu sheegay 9,000 oo askari, kuwaas oo ay shaqadoodu tahay ilaalinta madaxweynaha, qoyskiisa iyo madaxtooyada dalkaasi ee Kremlin. Ilaaladaas waxaa ka mid ah 850 ciidan ah, kuwaasoo maalin walba suga amniga madaxweynaha iyo madaxtooyada. Vladimir Putin waxaa hubaala inuu yahay hogaamiyaha loogu ilaalinta badan yahay caalamka. Marka uu joogo gudaha qasriga madaxtooyada, waxa uu ku dhex socdaa meel difaac adag oo buruuf ah, mana awoodaan inay kasoo gudbaan noocyada kala duwan ee rasaasta iyo hubka culus intaba. Gaarigiisa waa mid adag oo buruuf ah. Gaariga Putin waxa uu leeyahay mashiino isku dhafan oo shaqooyin kala duwan qabta. Waxaa kale uu leeyahay oksijiin, taasoo looga gaashaamanayo haddii madaxweynaha loo adeegsado weerar sun ah islamarkaana hawada la sumeeyo. Waxa uu madaxweynuhu helayaa oksijiin ka difaaca sunta, mana saameynayso qiica sunta ee hawada loo mariyey. Kooxda sirdoon ee la socda madaxweynaha Ruushka ayaa si xeel dheer loo soo xulaa, iyagoo dib weegis lagu sameeyo halkay kasoo jeedaan iyo taariikhdooda. Diyaaradda qaaska ee lagu qaado madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa la sheegaa in qiimaheedu uu ku kacayo 550 milyan oo dollar. Diyaaraddan ayaa gaashaaman, islamarkaana ay ku rakiban yihiin 70 taleefan oo casri ah. Marka uu madaxweynuhu hawada ku jiro, toos ugula soo xiriiri karo wasiiradiisa iyo saraakiisha ciidan ee waddankiisa. Sidoo kale diyaaraddu waxay awood u leedahay inay iska difaacdo weerar kasta oo lagu soo qaado. Diyaaradda madaxweynaha ayaa saacadiiba waxaa ku kaca qiimo gaaraya $210,877. Mushaharka askariga ka mid ah ilaalada gaarka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sanadkii waxay gaaraysaa 100,000 oo dollar. Intaa haddii aan uga gudbo madaxweynaha Ruushka, markana waxaan gudagalayaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo ah dal Ruushka ay loolamaan, islamarkaana ay ka dhexeyso xiisad soo jireen ah. Joe Biden sidee loo ilaaliyaa isaguna? Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka mid a madaxda dunida ee amnigooda aada loo sugo, waxaana gacanta ku haya ciidan gaar ah oo loo yaqaano Secret Service. Ciidanka Secret Service ayaa waxa ay meel walba ku heliyaan madaxweynaha marka uu dalka gudihiisa joogo iyo marka uu dalka dibadiisa u baxo. Tababarkooda ayaa aada u sarreeya, waxayna ku jiraan kaalinta koowaad marka la fiiriyo tayada ciidamada ilaaliya madaxda caalamka. Waxay gacanta ku hayaan gaariga qaaska ee madaxweynaha Mareykanka ku safro ee loo yaqaano The Beast, oo ah gaari gaashaaman oo leh astaamo u gaar ah, sida in gaariga lagu keydiyo dhiigga madaxweynaha. Gaarigan ayaa waxaa sidoo kale ku xiran qalab casri ah iyo taleefano uu madaxweynuhu kula xiriiri karo ciddii uu doono meel walba uu joogo. The Beast ayaa sidoo kale waxuu awood u leeyahay inuu ka badbaado sawaariikhda culus iyo hubka nucleerka haddii madaxweynaha Mareykanka la bartilmaameedsado. Waxaa gaarigan ku xiran Hub culus oo uu isaga difaaci karo ciddii soo weerarta, islamarkaana wuxuu awood u leeyahay inuu ku socdo xitaa haddii taayeerada ay banjaraan ama neefta ka dhammaato. Gaarigan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay oksijiin gaar ah, taas oo madaxweynaha ka badbaadinaysa haddii kiimika lagu soo weeraro. Khubaradu waxay sheegaan in gaariga dhaqaale ahaan ay ku baxdo saacadiiba $2,200. Safarka madaxweynaha waxaa kaloo u dheer diyaarad. Sida ku qoran bogga Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, diyaaradda qaaska ee madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaano Air Force One waa diyaarad u diyaarsan inay u safarto meel walba oo ka mida dunida wakhti kasta. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing 747-200B ayaa ah mid casri ah oo si gaar ah loogu naqshadeeyey madaxweynaha markaasi talada Mareykanka haya, waxayna sumadeedu tahay VC-25A. Diyaaradda oo laba xaba ah ayaa mid ka mid a waxaa raaca madaxweynaha, halka midda kalena ay mar walba garab socto. Qeybaha bannaanka ee diyaaradda ayaa waxaa ku xardhan calaamadaha madaxweynaha Mareykanka, magaca dalka Mareykanka iyo calanka waddankaasi. Diyaaraddan ayaa waxay awood u leedahay inay shidaal ku qaadato hawada sare, waxaana ku rakiban qalab elektaroonig ah oo loogu talagalay inay ka difaacdo wax kasta oo diyaaradda soo ridi kara. Si kastaba ha ahaatee, si ay u gutaan waajibaadkooda, ciidanka Secret Service ee ilaaliya madaxweynaha Mareykanka ayaa askarigii waxa uu mushaar ahaan sanadkii u qaataa lacag dhan $138,895.